Kara oo dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyey buu ahaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qayb galay qoyska iyo tacsida ee tacsida u soo diray. Anigoo ka hadlaya afkii qoyska, waad wada mahadsantihiin dhammaanteen. Samir iyo iimaan inaga siiyo. Adeere Yuusuf Kirix Cawad kaalin muhiima ku lahaa waddanka, mujaahidiintii waddanka u soo halgamay ka mid ahaa, macalimiintii iyo dadkii aqoonta lahaa ee waddankana ka mid ahaa wakhtigii hore, iminkana dowlad dhiska tan iyo 91-kii markii waddanka lagu soo noqday ka mid ahaa dadkii dowlad dhiska, nidaamka maamulka, hufnaanta, cadaaladda, hagaajinta nidaamka iyo kala dambeynta, hirgelinta maaragtay nabadgelyada iyo arrimaha bulshada iyo dib u heshiisiinta kaalin weyn buu ku lahaa intaba. Dad badan iyo mas-uuliyiin badan bay soo wada shaqeeyeen. Nin haladayg leh oo karti leh oo raganimo leh oo miisaan leh oo codkarah oo maaragtay fahamkiisa iyo aqoontiisu dhisan tahay ayuu ahaa, oo sharci yaqaana ah. Guddida ruqsansiinta iyo anshax marinta qareenada Somaliland buu guddoomiye ka ahaa. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ka mid ahaa. 2002dii la doortay ayuu ka mid ahaa ilaa 2012-kii. Nin muddo kara oo dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyey buu ahaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, janatulfirdowsana Allah ka waraabiyo. Dhammaan reerkii iyo qoyskii ehelka oo dhanna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Caruurtiisa, ehelkiisa, dhammaan tood samir iyo iimaan baan leenahay. Maanta halkan lagu aasayna xabaalaha dee saaxiibadii iyo ehelkiisii iyo dadkii ay soo wada jabhadda ka soo wada qayb galeen ayaa maanta halkan lagu garab aasay. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum.